Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Halkan waa Burji Media. Bal waxaan idiin soo gudbinaynaa furitaankii shirkii ay ku balansanaayeen saddexda xubnood ee kalaalabada mucaaridka iyo madaxweynaha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali Xuseen. Halkan bal waxaynu kusoo gudbinaynaa wixii halkaasi uu kaga hadlay ama uu soo gudbiyey ergada, guud ahaan qeybaha hareeraha ka jooga ee goonyaha markaasi ka wehelinayay, iyo siduu u furmay shirkaasi oo uu inooga soo gudbin doono mudane Cabdiraxmaan, musharaxa xisbigaasi Wadani. Waa Burji Media kule, fadlan nagala soco halkan wixii akhbaaraha ku saabsan howlaha iyo falanqeyntoodaba intaanu ku guda jirno barintaynu xal ka gaadhayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Guddoomiye Saleebaan, odayga Somaliland, dhammaan salaadiinta iyo culimada, madaxda axsaabta qaranka, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan runtii u mahadnaqayaa dee dhammaan dadkii halkan ka hadlay ee sida mudakarka ah u hadlay, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan idin xaqiijinayaa uun dhammaanteen dee hoy kale ma lihiine iyo qaran kale midna ma lihiine, Somaliland baynu leenahay. Midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda, nabaddeeda iyo xasiloonideedu mabda'a koowaad bay noo yihiin haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka ah. Somaliland dee way soo jirtay oo wakhtiyo badan bay soo martay. Ergeynta iyo odayeyntuna dhaqan wanaagsan oo Somaliland lahayd ayuu weligii ahaa. 9-kii bisha Juun waxaa noo yimi salaadiin iyo culimo iyo ganacsato isku jirta. Waxay nagu yidhaahdeen waxaanu nahay ergo, waxayna weydiisteen kalsooni. Kalsoonidii waanu siinay. Waxay kaloona weydiisteen wixii hawle aanu wadnay inaanu joojinno, dhulka dhigno, oo ay ka mid ahaayeen mudaharaadyo qorshaysnaa maalin kadib marka ay noo yimaadeen. Tiina waa ka aqbal. Waxaanu ka faraxsannay inay maantana halkan joogaan oo ay ka mid yihiin fadhigeennan. Annagu kalsoonida aanu siinay maalintaas ayaanu ku fadhinay oo aanu wax kasta xitaa manaanaan hadlan, shir jaraa'idna maanaan qaban intaas muddadaas. Waxaanu dhowreynay dee wixii aanu siinay ee kalsooniyaha. Maantana hortiina waanu cusboonaysiinaynaa kalsoonidaas mar labaad. Annaga iyo madaxweynuhu dee waanu ku khasbannahay inaanu wada shaqayno oo wada hadallo. Horena waanu usoo wada hadallo. Doorashadii baarlamaanka ka hor malaa 70 jeer baanu isu nimi, maraanu kala kacnay iyo maraanu heshiinayba. Intii ka dambeysayna dee way isu imanaynay. Markaa niman yahow, gogolna maanaan diidin annagu, waxaad shalay istiraahadayna maan diidin, waxaanu laakiin soo jeedinaynaa gogosha waynu ku wada fadhiyaynaa. Haddaanu qaldanay waa nala qabanaya, haddaanu anagu qaldannahay waa nala qabanayaa. Haddii sharci laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddii garnaqsi laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddaanu maslax laga hadlayo diyaar baanu u nahay. Go-aan kasta oo ciddaana dhex joogtaa ay nagu dhexdhexaadisana diyaar baanu u nahay. Oo hadday nagu caddaato inaanu gardaran nahay, tidhahdaan waa gardarantii, wadahadalka diyaar baanu nahay. Waan ku celinayaa, hadday sharci tahay, hadday garnaqsi tahay, hadday maslax tahay, wax kastoo Somaliland ku heshiin karto oo ay kaga bixi karto murankaa siyaasiga ah diyaar baanu u nahay. Diyaar Xaaji Saleebaan inagu hogaamiyaanu diyaar u nahay. Sidaa wixii lagu taliyo aanu ku qaadanno baanu diyaar u.